Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay ka qayb galeen dhageysiga go'aanka kama dambayska ahaa ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ 12-kii bishan ay ka soo saartay kiiska muranbadeedka Soomaaliya laheyd, balse Kenya ay dooneysay in xoog ay ku muquuniso. Mas-uuliyiin horkacaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka qayb galay soo dhoweynta loo sameeyey Mahdi Maxamed Guuleed wafdigiisa. Boqolaal shacab iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wafdiga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Naduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo soo dhoweynta ka qayb galay ayaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey, waxaana uu sheegay in Soomaaliya guusheeda laga wada qayb qaatay.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa dalkiinni hooyo, magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho, eraboorkeeda Aadan Cadde International Airport. Mudanayaal, waxaan isugu hambalyaynaynaa guushii taariikhiga ahayd ee aad ka soo hoyseen ee dacwaddii badda ee u dhexaysay dalka Kenya iyo Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa jiri doona haddii Alla idmo hambalyo weyn iyo mahadnaq weyn oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ama in badan oo ka mid ah bulshada aan idhaahdo ay meel fagaaraha isugu soo doonaan, la isuguna hambalyo doono guushaas taariikhiga ah ee u soo hoyatay dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa halkaasi ka sheegay in mar walba diyaar u yihiin in taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed aysan qaadan karin dal shisheeye, sidaasi hadday dhacdana ay saameyn doonaan sidii hadda ay saameeyeen oo kale. Waxaana uu sheegay in guul weyn ay ka gaareen dacwadii badda Soomaaliya ay lahayd ee Kenya muranka gelisay, sidii iyaga rabeenna xukunka uu dhacay.
Xaq ah waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay oo inoo soo noqday. Maanta uu cad yahay xuduudbiyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay. Soomaaliya way guulaysatay saddexda heer ee baddu tahaybana Soomaaliya ayaa ku guulaysatay doodihii iyo dacwadii maxkamadda caalamiga ah. Haddaad u daba gasho tallaabo tallaabo, mar walba waxaa la qaatay dooddii Soomaaliya, waxaana la buriyey oo wax makama jiraan laga soo qaaday lagana dhigay dooddii Kenya ay ku dooday. Waxaan u mahad celinayaa laga bilaabo dowladdii ku ahayd Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey ee wasiirka wasaare Cumar Cabdirashiid ka mid ahaa, wasiirradii arrimaha dibadda ee xilligaa iyo doorkii ay ka qaateen, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare mar labaad Cumar Cabdirashiid iyo doorkuu ku lahaa, ra'iisul wasaare Cabdiweli Saacid, wasiirradii arrimaha dibadda oo runtii kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa, oo wasiir Fowsiyo ugu horrayso, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hadda iyo berber taagani ku xigo, Cabdisalaan Hadliye ku xigo, Yuusuf Garaad ku xigo, Axmed Ciise Cawad ku xigo, Maxamed Cabdirasaaq ku xigo. Waayo wasiirrada arrimaha dibaddu had iyo jeer door weyn bay ku leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankeennii, golihii shacabka ee aad uga dhiidhiyey oo Cawad haddana ay berber taagan iyo goobjoog ka ahaayeen oo ay qaraar ka soo saareen dhowridda hantida iyo xaqa aynu leenahay.
Dacwadda ayaa socotay in muddo ah, waxaana ay soo bilaabatay 2014-kii, iyadoo 12-kii Oktoobar ee sanadkan ay soo gabagabaysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Inkastoo dowladda Kenya hoggaankeeda ugu sarreeya aysan sheegeen in aysan ku qanacsaneyn go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Liibaan Buulo, Horn Cable TV, Muqdisho.